Guddiga gurmadka fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, ganacsatada magaalada Kismaayo iyo culimaadudiinka. Kulanka ayaa daarnaa sidii gurmud loogu fidin lahaa dadka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddiga iyo mas-uuliyiinta kulanka joogay ayaa isla gartay in gurmad deg deg ah lala gaaro bulshada dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere. Axmed Xasan Cumar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, oona ka mid ah guddiga gurmadka, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Maarso 2023, innagoo ka kooban guddigii gurmadka fatahaadda Baardheere ee golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan kulan la qaadanay rugta ganacsiga, ganacsatada reer Kismaayo, guddoomiyaha degmada Kismaayo, culimaa udiinka magaalada, si aanu oga hadalno oo aan wax isaga ogaano sidii dadka reer Baardheere ee dhibaatada fatahaadda saameysay loogu gurman lahaa. Waxaan isla garanay in ay muqadas tahay in dadkaas loo gurmado, ganacsataduna ay diyaar u yihiin, heeganna u yihiin in dadkaas walaalahooda oo isugu jira ganacsato iyo shacba loo gurmado oo wixii tabar aho la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Annaga ka dowlad ahaanna waxaan ballan qaadnay in hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dardargelinno oo aan qayladhaan sameyno, qaaraanka qeybtayada dowlad ahaanna aan ka qaadanno hadduu Alla idmo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muxsiniinta in Baardheere waxa ka taagan ay tahay dhibaato aada u weyn, ilaa haddana wax gurmad oo la taaban karo oo gaaray aysi jirin. Laba diyaaradood oo maalin hore hay-adda maareynta musiibooyinka ay geysay oo daawo iyo cunno iyo dhar ka koobnaa, iyo laba diyaaradood oo maanta baxaya oo aan rajaynayno inay isla maantaba gaaraan oo ay naga caawisay hay-adda WFP ayaa tegay magaaladaas. Weliba labada diyaaradood oo kale hadda weli ma tegin. Saas darteed waxaan leeyahay meeshaasu waktigana waa socdaa, dadkanu dhibaatada waa kusii badanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan in dadkaas ay usoo gurmadaan. Qurba joogtoo dhan, gaar ahaan qurba joogta reer Jubbaland, waxaan leeyahay walaalayaalow soo gurmada, dadka yagu dhibaato xoog badan baa ku dhacday. Waxaadna u malaysaa arrintaasu coveragekii ay u baahnayd inaysa helin. Baardheere dhibaatada ka dhacday waa dhibaato xoog badan, waa musiibo qaran. Waxaan rabnaa in dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamiga ah, dhammaan shacabka Soomaaliyeed garbaha la isqabsado, arrinkaasna loo istaago. Innaga ka dowlad ahaan, dowladda Jubbalandna, wax walba oo karaanka yaga ah halkaas waa geynaynaa. Waxaana leenahay reer Baardheero waa idiin soo soconnaa, waa idiin soo soconnaa, waana idiin soo gurmanaynaa walaalayaalow.
Maxamed Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.